Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waxaa la yidhi horta Cabdi Xuseen Cagalaab, anigoo ah maamulaha xarunta Sanca Center ayaa maanta, xarunta naafada Sanca Center ayaa maanta waxaana laga soo gaarsiiyey deeq. Deeqdaasi oo ka imaatay gabdho walaalaheen muslimiin ah. Waxaana na soo gaarsiiyey gabar walaasheen oo maanta inta joogto oo Nimco Maxamed Axmed la yidhaahdo. Deeqdaasi waa kana dadka baayaha gaarka qabo, sida dadka aragga la oo joogaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay ee deeq macaawino ah dadka baayaha gaarka ah qaba la siiyo, lana soo xasuusto santarka Sanco. Ma fahamta? Waa dadkaa ujeediin waxay ay degan yihiin ii sheeg, xaruntan ay joogaan, cid wax siisa male. Marka waxa waaye Ilaahay dadka walaalaha muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa dadkaana ujeedaan, sidaa ujeedaan, waa dad masaakiin ah, waa dad aragga la, dad naafo ah. Waxaa laga rabaa dadka madaxda sharafta leh, waxaa ka codsanaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta, sida khaasatan haddana codsi gaara waxa u sameynaa Injineer Cabdo, Injineer Yarisow, in oo dadkan baahiyaha gaarka qaba ii sheeg wax u qabto oo fiiri, xataa afrun xataa ma haystaan dadkan. Marka waxaa laga codsanaya dadkan walaalaha muxsiniinta meel walba ay joogaan, Ilaahay jasakallahu khayran. Dadkan hadda soo sadaqaysteen oo gabartan u keentana, Ilaahay khayr Allah siiyo. Dadkan dhammaan walaalaha muslimiintana, dadkan waa dad baahiyaha gaara ka qabo, waa in loo soo gurmada ay u baahan. Sidaa ujeedin dad kale xaggay ku joogaan, waa xarunta dhammaan naafada wax ku baranayso kuwaan arag. Marka saan cadaalad miya? Ilaahay xaqa noo keena. Marka khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.